Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa maanta waxa ay dagaal kula wareegeen deegaanka Doonlaaye ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay ku sugnaayeen dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa warbaahinta u sheegay in howlgal qorshaysan Al-Shabaab ay uga saareen deegaankaasi oo lagu magacaabo Doonlaaye oo ka tirsan gobolka Mudug, oo halkaasi oo Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyay ay ku sugnaayeen. Ciidamada ayaa weerar dhowr ji ah waxa ay ku qaadeen deegaankaas oo ahaa goob Al-Shabaab ay ka ilaaliyaan deegaanada kale ah Caad iyo Camaaraah, oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadooda ciidan iyo sidii deegaanadaas Al-Shabaab loogala wareegi lahaa ay ka socdeen deegaanada maamulka Galmudug. Dagaalka ayaa lasoo warinayaa in khasaare xoogan uu labada dhinacba uu kala gaaray. Saraakiisha ayaa sheegay in ay sii wadayaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasi oo looga saarayo deegaanada Galmudug. Tan iyo markii gulufka dagaal ee deegaanada Galmudug ay bilowdeen, waxaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay u suura gashay in Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaano iyo degmooyin istaraatiiji ah oo muddo 10 sano ka badan Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Waxaana ka mid ah degmooyinka Xarardheere, Galcad iyo degmooyin kale oo Ceeldheer ay ka mid tahay oo Al-Shabaab dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay gacantooda ku jirtay. In Al-Shabaab lagala wareego deegaanka lagu magacaabo Doonlaaye waxay ciidamada u fududaynaysaa in ay si nabdoon ugula wareegaan deegaanada kale ah Caad iyo sidoo kale Camaaraah oo gobolka Mudug ka tirsan, halkaasi oo Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqo ciidan ka wadeen. Waxaana dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab deegaanadaasi Caad iyo Camaaraah ay ka waadiyenayeen islamarkaana ay ka ilaalinayeen deegaanka Doonlaaye oo maanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay si rasmi a ula wareegeen.
Codka Xorriyadda TV, hubsiime iyo hofnaan.